205 dhalo oo maandooriyaha khamriga ah ayaa maanta ciidanka milatariga Somaliland ee degmada Widhwidh ay burburiyeen. Khamrigan iyo raggii watay ayaa muddo 5 casho ah ku xidhnaa jeelka degmada Widhwidh. Maanta ayaa saxaafadda loo soo bandhigay, iyadoona dhallinyaradii la sii daayey lana burburiyey khamrigii. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha aagga Widhwidh iyo deegaanada hoostaga, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Dheere. Geesta kalena fariin u diray cid kasta oo isku dayda inay khamri soo marisa deegaanadan uu ka taliya ciidanka milatarigu in tallaabo sharciga ay ka qaadayaan.
Halkan waxaa yaal 205 xabbo oo khamri ah. Waxaa watay oo lagu soo qabtay 5 nin oo dhallinyaro ah oo Ilaahay uun u geeyey arrintaa, Ilaahay ha ka cafiyee. Magacyadoodu yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faarax, Farxaan Cabdi Xuseen, Jaamac Axmed Cali, Kediye Cabdilaahi Faarax, Axmed Cabdisalaan Muuse. Waa shantaa nin ee dhallinyarada ah ee isdhinac taagan. Marka ugu horraysa bahalkaasi waa dhibaato dalka, yacni Ilaahay uun dadka wata ku ilhaameeyey. Waxaa weeyaan hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday naf tahay, hadday maal tahay, midna aan nabadgelinin, midna aan nabadgelinin. Khaasiyan dadka dhallinyarada ah ee iyagiyo khayru wixii la mid ee da'yarta ahna geeridooda ah. Bishii walba ama sannadkiiba boqolaal baa dhinta siday u cabbayaan beerka oo kudkudsan mataga. Waayo dee waxaan looguma talagelin, iyana iyagoo aan 20 30 sano gaadhin ayay sidaa caanaha u cabbeen, sidii caanihii geelooda bay moodeenoo sidii caanihii geelooday u cabbeen. Dabeedna waa inay beerka matagaan. Markaa marka hore waxaad sidataa waa waxaa waxaa weeyaan haddaannu nahay ciidanka degaanka Widhwidh jooga, waxaannu ka go'aan qaadannay waxaa inaannu burburinno oo fagaaraha ku burburinno. Waxaa weeyaan annagoo la kaashanayna maxakamadda degmada oo ay taagan tahay maxakamaddiina, iyadoo loo cuskanayo shareecada islaamka iyo kitaabka Alle. Xukunka waxaa yeedhinaya guddoomiyaha maxkamadda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud baa yeedhinaya. Marka hore taasaannu u sheegaynaa dadka dhammaan meel kastoo aad joogto ciidamada qaranku inay la jahaadaan waxaa dowladda Somaliland ee ciidanka qarankan mas-uulka ka ah. Waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu u taagannahay wixii saaka dalka iyo dadkaba dhibaato ku haya.
Culimaaudiinka odayaasha ee waxgaradka degmada Widhwidh ayaa geestooda iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan uu qaaday ciidanka milatarigu. Mana aha markii ugu horreysay ee ciidanka milatarigu aaggani uu soo qaqabto kooxa iyagu markaasi wata maandooriyaha khamriga.
Khamrigan shareecadan islaamku waxaaba yaraatee murana iyo doodii ku jiraa ma jirto inuu xaaraan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay.
Muhiimadda khamriga xaaraannimadiisu ay leedahay iyo sida ummadda la doonayay in looga suuliyo, Qur-aankeenna kariimkaa saddex marxaladood buu ku soo maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Marxaladda koowaad Ilaahay wuxuu leeyahay: yasaluunaka cani alkhamri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbar min nafcihimaa. Waxay ku weydiinayaan khamriga, waxaad ku tirahdaa Nabiyullahi Axmed oo khamrigu manaaficna wuu leeyahay, dhibaato iyo madarrana wuu leeyahay, laakiin dhibaatadiisa ayaa ka weyn waxtarkiisa. Mar labaadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sii fududaynaya si dadku uga sii tanaasulaan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo salaadda ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan si aad u ogaataan waxa aad ku hadlaysaan ood u garataan. Intaasi markii ay dhacday shantii waqti salaaddii baa lagaga go'ay, bahalkii waa la soo yareeyey. Mar saddexaadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratulmaa'ida wuxuu ku leeyahay aayadda ee 90aad iyo aayadda 91aad: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaydaanu an yuqaca baynakum alcadaawatu waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Baa Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwii Ilaahay rumeeyadow, khamriga iyo khamaarka iyo sanam asnaamta iyo waxyaalaha bakhtiyaa nasiibka dhammaan waa qurun baa leh, waana camal shaydaan baa leh. Ee ka dheeraada, waad liibaanaysaan markaad ka dheeraataan. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu dhexdiina cadaawad ka abuuro, idinkana leexiyo Ilaahay dariiqiisa khamriga iyo khamaarka darti, digriga Ilaahayna uu idin halmaansiiyo, salaadana uu idin halmaansiiyo. Eematiin kuwa ka hadhaya baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu markii aayaddaasi soo degtay waxay yidhaahdeen: intahaynaa, intahayna yaa rabbi, rabbi oo waan ka hadhnay, waan ka hadhnay, waana ka dheeraanay. Waa la daadiyey khamrigii Madiina ilaa uu waddooyinka sida daadka u qulqulay oo mar keliya laga leexday. Khamrigu kaa weeye. Mar kale nebigu wuxuu ku sheegay inuu yahay umul khabaa'is, hooyadii xumaanta. Oo hooyada xumaanta waxaa loo yidhi ninkii diiday inuu wax dilo, ninkii diiday inuu sinaysto, ninkii diiday inuu Ilaah kayrkii caabudo, waxa uu oggolaaday khamri inuu cabbo. Khamrigii markuu cabbayna wuu wareeray oo miyirkiisii baa doorsoomay, deedna sinadiibuu ku dhacay, dilkiina wuu ku dhacay, Ilaah kayrkiina wuu sujuuday. Saddexdaa qodobba wuu fuliyey. Markaa sidaa darteed buu wuxuu noqday khamrigu umul khabaa'is. Markaa taasi horta waa xaaraan. Midda labaad, haddaanu annagu nahay culimmada iyo coqaasha iyo waxgaradka, annagoo la kaashanayna ciidanka iyo saraakiisha, annagoo la kaashanayna, waxaanu isla garannay khamrigaa meeshii lagu qabto ilay aragto inuu qabasho yahay, isla markaana dadka hortooda lagu gubo oo lagu baabi'iyo oo lagu jajabiyo. Qodob kii sitayna waxaa weeye uu mutaysto ganaax iyo haddii Alla ka dhigayo xadhig intaba. Marka waxa weeye saasaanu isla qaadanay. Khamrigiina hadda hortiinu yaallaa, waana la burburinayaa. Waxaanu kaloo isla qaadanay inamadii kadib markii odayaal inamada mas-uuliyaddooda ahna ay noogu yimaadeen oo aanu isla wada qaadanay in inamadana la sii daayo, haddii Alla keenana ganaax lacageedna la saaro, oo shantaa nin taliyuhu u magacaabay midkiiba lagu ganaaxo $300, ee gaadhigii ay ku wateenna $500 lagu ganaaxo. Marka waxa weeye arrintaas ayaa la isla qaatay, shareecaduna sidaasay u xarintay. Haddaanu nahay maxkamaddii degmada sidaasaanu ku xukunnay. Arrimaha dad badan baa taageero oo yidhaahda waxani waa hanti. War hanti ma aha, waa hanti xaaraana. Hanti xaaraanana ma saamaxayno. Haddii aynu saamaxno nafteenna ayaynu dilay, haddaynu saamaxno innaga ayaa cadaawad abuurannay, haddaynu saamaxno waxaa weeye waxaynu baabinay ubadkeennii iyo haweenkeennii, carruurteenna ayaa cabbi doonta, guryaheenna ayaa lagu qaybin doonaa, dadkeenna birimagadeeda si fudud loo layn doonaa.
Odayaashii dhallinyarada annaga waxaanu codsannay inaanu ganaaxno oo ganaaxa aanu qaadanay carruurta iyo gaadhiga. Bahashaana waxaanu marinay sharciga, waanu ku fulinay sidii shareecada islaamka xukuntay.
Ugu dambayntii khamrigaasi waxaa gacmahooda ku jajabiyey mulkiilihii isagu iska lahaa khamriga iyo weliba dhallinyaradii la socotay. Maandooriyaha khamriga ayaa isagu noqonaya mid si weyn muddadan dambe ugu soo faafaya deegaanada hawdka, waxaana taliyahu uu ballan qaaday in tallaabo sharciya uu ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay maandooriyahaasi ay soo geliso deegaanadani.